Yihiin iyo hadday waxaa kale yihiinba wax shuqula ma laha. Laakiin maxay tahay, Jenaraal Odowaa xilka ha laga qaado, taliyaha sirdoonka ha laga qaado, hebel booliska ha laga xayuubiyo. Adigu waa waalidan kuu sheegayo, waa taa.
Waaya, golaha sida u aragtaa marka adiga? Su-aasha meesha noogu qoran waxa weeyaan, sideed u aragtaa golaha badbaadada qaran ee Xamar loogu dhawaaqay? Taas
Walaal, golaha waxaan u arkaa dhawaaqii madasha xisbiyada oo kale lagaga dhawaaqa, tii kale lagaga dhawaaqay kudladda wixii la yeedhayay, tii kale lagaga dhawaaqay. Adigu waa dhawaaqyadii hore uun dhawaaq kusoo biiray.
Waa mahadsan tahay aragtidaada golaha waad dhiibataan filaya teera. Aad baad u mahadsan tahay. Aan MB Lafoole soo dhaweeyo.
MB Lafoole kusoo.
Waa mahadsan tahay Maxamed Bakayle, Cabdiqaadir iyo Idriis iyo Baafo iyo dhammaan walaalaha kale ee ku jira, maxaa la yidhahdaa, caawa roomkan. Wallahi waa mawduuc aad u qurux badan, mawduucan aragtida lagu wadaagayo ee dad kala duwan iskugu imaanayaan. Ugu horeyn aniga golaha waxaan u arkaa, haddaan su-aasha ka jawaabo, golo loo baahnaa oo waqtigii loo baahnaa yimid. Waddanka wuxuu ku jiraa xaalad oo aad xasaasi u ah, xaalad kala guur ah, xaalad aan, maxaa la yidhahdaa, waddanku meesha u socdo iyo meeshu ka yimid ba aan la kala aqoon karin. Doorasho waddanka inay ka dhacdo la rabay, laakiin doorashadii ay dhici weysay. Marka markii la fiiriyo xaaladda guud ee waddanku ku jiro, in golahan lagu dhawaaqo oo dadkaas political elite-ka ah oo aadka u tirada badan waddankana, maxaa la yidhahdaa, madaxweyneyaashii hore waddankana soo ahaa iyo kuwa hadda, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, meesha golahaas maadaama uu yahay golo midaynayo oo afkaartooda iyo fikirkooda iyo miisaankooda siyaasadeed ay ku mideeyeen, waa run ahaanti waxa la dhihi karo waa golo qaran oo aan aniga aan dhihi karo waa golo qaran. Marka waxaan qabaa in golahan uu yahay golo qaran oo run ahaantii keeni kara isbeddel siyaasadeed. Waddanka meel u socdaa la fahmi waayey, culaysyo badan oo siyaasadeedaa yimid, madaxweynihii waqtigiisiyaa dhammaaday. Taasaan marka waxay keenaysaa in golayaal noocan oo kale ah ay imaadaan oo haddii la waayey, maxaa la yidhahdaa, doorkii dowladda ee ahaa in ay dowladdu doorasho qabato oo si, maxaa la yidhahdaa, feera ay wax u dhacaan iyo filashada ummadda oo laga filanaynin in dowladdu doorasho lagu kalsoonaan karo ay qabato ayaa golahan keenayaan dhihi karaa. Marka golahan waxaan qabaa waqtigii loogu talagalana waa yimid. Run ahaanti waana golo qaran oo, maxaa la yidhahdaa, dadka maanta dowladda banaanka ka jooga lama dhihi karo waa dad kooxo siyaasadeed oo, maxaa la yidhahdaa, waddanka burburinaya lama dhihi karo. Waa dad run ahaantii muhiim u ah waddanka oo waddankuna isbeddel u baahan yahay. Marka isbeddelkaasu oo miisaan u yeelahaan dhihi karaa ani golaha. Aad u mahadsantihiin saaxib.
Mahadsanid MB. Suud colaadaan siina marka.
Walaalkay Baafo, Idris, Maxamed Bakeyle, Jaamac, Cabdiqaadir, kulli asxaabta aadaa umahadsan tihiin. Aadam asagana meesha ka arko, saaxiibkii Aadam, aadaa umahadsan tihiin. Walaalayaal, barnaamijkan ay ugu martiqaadeen, sidee u aragtaan badbaado qaran? Horta qarankeena wax lagu badbaadinayo dhan waa wax muhiim ah. Dadkanne dad maanta ummadda Soomaaliyeed wanaag badan usoo tara waaye. Maanta waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin ani ahaan horta caalamka waxaa ka jira wax la dhaho momentum ama wax shacabka ay qaadan karaan. Hadda maanta meel maqaaxi markaad tagto, meel arday ku sheekaysanaan aad tagto, qof Soomaaliya arrimeeda daneeyo dhan waxay ku dhahayaan group Axmed Madoobe, Deni, Sheekh Shariif, same people, dadkii isla dadkii, isla magacii, isla wixii. Hadday maanta dhihi lahaayeen, let's say, Sheekh Shariif oo kale aan iska soo xulnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh, Cabdinuur, everybody wuu ka tanaasulay madaxweynaha Soomaaliya, hal qof aan iska soo saarnay, nin walba wuu haray, qofkaasaa na matalo. Farmaajo, adaa wadankii madaxweyne kee doorasho soo gal. Shacabka waxay arkayaan, okay, these people waa dad oo arrinta waddanka inay wax u qabtaan ay dhab ka tahay. Laakiin haddii aad dhahdid same people, dadkii le group hagaajiyeen, wax micno ay keenayso ma jirtaa u maleeya aniga. Just waa un, ma garanaysaa, boorisku qaris iyo in laga dhuunto caalamkii dhan wuxuu kusoo celcelinayo ahayd wixii adinkoo miirkiina qabo aad Dhuusamareeb iyo Baydhabo ku gasheen hala meel mariyo, in un, ma garanaysaa, ay borisku qaris tahay. Dadkan ummadda Soomaaliyeed xilku u haayo oo labada maamul goboleed oo muhiimka ee Puntland iyo Jubbaland, gudoomiye Cabdi Xaashi oo qof wadankan wax badan usoo qabtaa, dad magacle meesha way ku jiraan. Laakiin waxaan filayaa aniga anoo dadkaas dee, ma garanaysaa, maanta aan u awo aan rabin inaan, ma garanaysaa, aan caayo ama aan dhow wax ma hayaan.
Inay wakti xun kusoo aaday oo waktigan oo kale ay ahayd. War waddankan doorashuu diyaar u yahay, madaxweynihii waddankan wuxuu leeyahay doorasho soo gala. Marka Cabdi Xaashiye meel oga banaaneen, Axmedoobe meel oga banaaneen, qof kale meel oga banaaneen, qofkii madaxweyne u tartamayo inuu doorashada imaaday eed. Laakiin horta doorasho lagu wada heshiiyo ama in horta doorasho waxaa qof ku qabsan karo marka aad legitimacyga haysato. Legitimacy qof musharax ah dowladda asaga ma oo dowladdaa la rabaa inay doorashada maamusho. Aan nila maamulo horta meelay adduunka ka jirta male, laakiin annaga dowladnimadii hadda baranaynaa, waqti badan aan soo marnay. Marka aan kula maamulo horta meelay ka jirta male, shirka aan kasoo qaybgalna meelay ka jirta male. Axmed Madoobe iyo Deni miya haa wixii lagu heshiiyey haddii ay diyaar u yihiin inay meel mariyaan, shacabka Soomaaliya diyaar u yihiin. Ani fikrada ahaanteeda haddaan kusoo koobo, anigoo rabin inaan waqti badan ka qaato, I think groupka wax micnaha uu soo kordhinayo ma jiro, because waa isla dadkii qof tanaasula jirin. Deni sida rumorska lagu sheegay he wanna run for inuu musharax noqduu rabaa. Axmedoobe waa ninkii ogeeda dowladda dhibka ogaanta isku hayaan. Cabdi Xaashi asagana halkiisu ku ordaya. Sheekh Shariif waa musharax. Musharaxiinta kale nin tanaasula ma jiro. Marka same group le waaye. Marka ani ahaan inay wax soo kordhinayaan uma maleeyo, laakiin shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay u baahan yihiin doorasho. Doorashadaasna qofkii diido waa la wada arki doonaaye. Bal adinka mucaaradka iyo dowladda waxaan rajeynaya inay wax isku raacaan oo doorasho waddankan u aad. Taasaa aniga iyo ummadda Soomaaliyeed oo muhiim noo ah, laakiin groupkan inuu wax soo kordhinayo uma maleeyo aniga. Waana mahadsantihiin.
Mahadsan Idris, qofka xiga inoo sii walaal.
Waa mahadsan tahay. Gabdhaha markaan u jaleecinaa, Roodo ee ku soco. Rooda, mana maqashaa?
Waa idin maqlaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dadka barnaamijkan soo abaabulay oo soo agaasimay. Sidee u aragtaa yacni Golaha Badbaadada Qaranka? Aniga fikirkeyga haddaan dhiibto, horta Golaha Badbaadada Qaranka ma ahan yacni dadka ka muuqda ama wejiyaasha maanta noo muuqda ma ahan horta wejiyaal nagu cusub ma ahan. Siyaasadoodana wejiyaal ay nagu cusub tahay ma ahan, oo qof kasta waa ay ka dharagsaneed musharaxiin doonaya inay xilka madaxweynenimo u tartamaan ama xildhibaano noqdaan ama siyaabooyin kala noqdaan iyo labada maamul goboleed ee ka aragtida duwanaa dowladda maanta jirta ee talada haysa. Marka horta aniga uma aan arko yacni Golaha Badbaadada wax cusub ma ahan. Keliya way midoobeen oo markii horeeto xisbi ma aysan ku midoobeysnin ama group ma aysan ku midoobeysneen oo hal magac wata, qof walba gooni u hadlaayay si gadaal yacni xogtooda gadaale ee yacni inay isweydaarsanayeen iyo siday ahayd kama war sheegi karno. Laakiin sida muuqaalka kore siyaasadoodii waa ay simaneed, maantana magac unbay samaysteen oo wax oo cusub ma ahan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Golaha Badbaadada Qaranka xilligan yani inay yimaadaan ma loo baahnaa amase ma loo baahneen? Horta dadkii siyaasadda ahaan dowladda kaga soo horjeeday inay hal dhinac isugu baxaan oo ay dadku isku muujiyaan wax dhib ah horta ee keenaysa aniga ma aaminsani. Midda koowaad taas waaye. Haddaysan ayagu aysan dhib kaleeta ama wax kaloo maanta Soomaalida aysan xamili karin ama waddanka aysan xamili karin aysan ka shaqaynaynin, inay horta urur samaystaan ilama ahan. Laakiin waxyaabaha in la isweydiiyo u baahan waxay tahay, dadkani maxay u samaysteen ururka? Inta badan waxay dadka ay ku eedeeyaan, yani siyaasiyiinta maanta midooba waxay ku eedeynayaan in dowladdii aysan doorasho qabanaynin ama waqtigeedii uu ka dhammaaday, wax saas camal ah. Laakiin waxay tahay, dowladdu ma ayadaanan doorasho diyaar u ahayn mase maamuladii qaar ee la rabay inay doorashadii siday u dhici lahayd ka shaqeyso ayaaba dowladdii siyaasad ahaan kasoo horjeeda oo wixii lagu heshiiyey aanan saxiixaynin? Ma sidaas darteeda yani ee u samaysteen? In su-aalahaas oo kale in la isweydiiye waayo. Ani marka fikirkeyga haddaan dhiibto, waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay, anigoon qofna yani mucaarad ama muxaafid ee yani aan u kala saaraynin, dowladdu sida annaga noo muuqata in ay isugu yeertay maamul goboleedyada, hala yimaado, kulan baa jira, hala saxiixo.
Telefoon usoo galaa laga yaabaa, codkeeda wuu gogo'ayaa.
Jubbaland.
Okay. Hadda waa ku
Arowda, hadda waa lagu maqlayaa, soco soco.
Okay, marka in labada maamul goboleed ay inta badan ka cagajiidayeen in ama shirkaasi ay saxiixaan, ilaa iyo markii dambe oo laisla gaaro in 19 September la gaaray oo xoogaa wadankii violence uu ka dhacay, Oo dowladda oo dhehaysa yaana la mudaharaadin iyo mucaaradka oo dhahayaan waa mudaharaadeena, ee markii dambe isku dhaceen ee gaartay intii 19 September ee maxaa la dhahaa February ka horeysan inay dowladdu isku yeerid badan ay sameynaysay oo ah in yacni shirka heshiiska la saxiixo, balse ay ka caga jiidayeen. Marka waxaan aaminsanahay waxaan hadda socdo, siyaasadan hadda socota inaysan ahayn siyaasad 2021-da un ku kooban, ee xataa ay soo jirtay labada kun iyo maxaa la 2016-kii ay soo jirtay. Laakiin waxyaabaha dadka ay inta badan bulshada Soomaalida ee yani ay ka yani information ahaan ay ka aradan yihiin waxaa kamid ah 2016-kii the same waxaa jira dowladda federaalka, maamulka saddexda maamul ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Muqdisho inay mar walba isku fikir ay ahaayeen, ay mar walba siyaasadoodii ee hal dhinac ay isugu jirtay. Waxaa taas tusaale ugu soo qaadan karnaay oo kaleeto markii doorashadii la sameynayo waxaa la yidhaha si deegaan ahaan miyaan u dooranaa dadka mase si 4.5 ah, in saddexda maamul goboleed iyo dowladda federaalka iyo Muqdisho ay u codeeyeen in 4.5 lagu waxeeyo, halka Puntland iyo Jubbaland ee deegaan ahaan ee dooranayeen. Marka meeshaas waxaa kasoo baxday in majority ahaan looga awood badnaaday, maxaa la yidhahdaa, dowladda Jubbaland iyo Puntland. Marka haddeer taana in majority ahaan Puntland iyo Jubbaland looga awood badan yahay ayaa meesha muuqato. Keliya waxaa meesha kusoo biiray golo oo musharaxiin ah iyo aqalka sare oo hal meel ka matalayo oo dadka aqalka sare dhan la wada dhihi karin. Marka maxaa dadka majorityga maanta jooga aan ra'yigooda sida oo yahay aan loogu ogolaanaynin 2016-kana loogu ogolaaday? Taas naftirkeeda inaa isweydiino waaye. Markaas kadib aa waxyaabo badan laga gudbi karaa. Marka aniga waxaa aaminsanahay inuusan wax badan uusan bedeli doonin golahan maanta la dhisay. Waana mahadsantihiin.
Mahadsanid, Rowda.
Rowda waa mahadsan tahay.
Toddobada qof oo dusha noo
Baaf, waa mahadsan tahay. Rowda, waa mahadsan tahay. Fadlan qof kasta oo aragti wadaagga ka qayb galaya ama aragtidiisa dhiibanaya, waxaan ka cudur daaranaynaa oon ka codsanaynaa in waqtigoo ciriiriya awgeed lasoo koobo. Aan kugu soo celiyo Idris, yaa ku xiga?
Waa mahadsan tahay. Waxaa naga xasuusin ah in afhayeenka madaxweynaha Puntland Saciid Deni, Jaamacad Brane, inuu isagana orahdiisa ugu dambeyn uu halkan ka jeedin doono marka orahyada ay soo gabagaboomaan, iyadoo ay muhiim tahay in uu aragtidiisa iyo golaha badbaado qaran iyo waxa ay la tahay iyo waxa uu noo sheegi doonaba inuu halkan ka jeediyey, maadaama shacab badan oo reer Puntland ay Soomaalida inteeda badanba ayna dhegaysanayaan. Marka waxaan rabaa Aadam Mataan, waa kuu soo socdaa, waana ku siinayaa mayga, waana ku xigtaa. Keliya waxaan rabaa Mo Ibrahim inaan kaa horumariyo hal mar, adigoo raalli ah.
Manalisi Idrisow.
Hay, ku socbal.
Horta waa salaamantihiin dhammaan, Mo Bakeele, Idris, Bafo, kulligii waan salaamay iyo Jaamacba. Runtii golaha wuxuu kusoo beegmay runtii waqtigiisi, walow aan waa lahaa oo soo dahayba oo waqti loo baahnaaba kusoo beegmay, waqti talada Soomaaliya ay hal dhinac hal qolo la cararayso, waddan dhinac sharciya dhinac dastuurba ka koreeya, oo weliba xaaladahan waddanka haddeer uu aad iyo aad loogu soo kala qaybsamay. Marka la eego hadda qaybsanaanta waddanka ka jirta in aad looga sii daray, muxuu ahaa badbaadada qaran oo guddoomiyaha u yahay Cabdi Xaashi, waa guddi waa madal kusoo beegantay waqtigeeda, wax badanna badbaadin doonta waddankan oo taladiisii hal laba qof iyo saddex qof ay kusoo ururtay. Waddanka waxaa sharciyadii waddanka haddii uu qof uu lalaalo oo dowladda hadda madaxweyne waqtigiisu dhammaaday uu laalay, waxay noqonaysaa dee jaantaa rogan. Marka sharciga marka lagu tunto badbaado waa loo baahan yahay. Waxaana leeyahay waqtigii loo baahnaa wayba kasoo dhacday, laakiinse hadda waaba okay. Wax badan oo fiican iyo badbaadana waa ka filaynaa. Waa salaamantihiin.